10 cisho muddo ku dhow ayaa ay liinta ku dhex cabaysaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah taageerayaashii aadka u layaabka badnaa ee kooxdii Nabad iyo Nolol waa Abwaan Naciimo Qorane ah. Laakiin maanta baraha bulshada waxaa mar kale qabsaday codsi la rabo in madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu soo daayo abwaanadan aabaheed abwaan ka yahay oo haatan Hargeysa kula daala dhacaysa in ay liinta seekada ku cabto jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, kadib markii xukuumadda Somaliland ee cusub ay ka afduubatay madaarka magaalada Hargeysa, taasi oo loo haystay eedeymo la xidhiidha in ay qayb ka ahayd brobaganda iyo weliba sidoo kale aflagaado kala duwan oo loo geystay ciidamada qaranka Somaliland xilligii uu dagaalka gobolka Sool ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Haddaba maanta baraha bulshada waxaa soo fadhiistay qaybo ka mid ah dadka ay qaraabada yihiin, kuwaasi oo madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ka codsaday in uu soo fardaamiyo inantan, maadaama ay magaalada Hargeysa u timi inay wax ka ogaato hooyadeed oo ku xanuunsanaysa gudaha magaalada Hargeysa. Laakiinse daawadayaal, waxaa xusid mudan inay gabadhani ka mid ahayd dadyowga xagjirka ah ee fikirka Somaliland sida weyn uga soo horjeeda, isla markaasna aaminsanaa fikirka Nabad iyo Nolol oo aada ugu adeegayay burburinta Somaliland. Waxaana si weyn loo xasuustaa taageeradii ay la garab taagnayd dadka iyagu taageera kooxda Nabad iyo Nolol. Sidoo kalena baraha bulshada waxaa marar badan kasoo muuqda iyada oo aflagaadanaysa dadka reer Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya mulkiilayaasha ka ah, kuwaasi oo siyaasad ahaan kasoo horjeeday kooxdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba daawada, muuqaalka halkan kugu wadaa waa xog la yaab leh oo kasoo korodhay xabsiga ay Naciimo Qorane haatan ku jirto ee magaalada Hargeysa.
Laayay. Dee dowladdii 100-ka hablood mar wada xidhaysay ee hablaha xidhxidhaysay inay meesha ka baxdaan, anugu dee ra'yiya qabay, waana ceeb, waana ayaan daro, waana shame bay tahay. Qof kasta oo damiirlana ceeb bay ku tahay inay inanta yar ee hooyadeed Indiya ka keentay ee dhakhtar keentay madeyrkii ee dhakhtar intay ka keentay Hindiya airportka inta laga sii daayey haddana dhexda loo galay ee hooyadeed imika cid u adeegtay la leeyahay. Wallaahi dowladdana ceeb bay ku tahay, dadka haystana ceeb bay ku tahay, sababtoo ay tahay dembi may gelin. Wax allaali anigu ma arkay dembi, waayo Xamar bay tagtay, Xamar wasiiraa taga, dowlad baa tagta, cid walba way tagtaa. Ku jawi hoose ku duulayo ku jawi sare ku tagaba dowladda waa Xamar waa la tagaa. Xamarna dee Talaabiib maha. Qofku hadduu Xamar tago dee waa dad Soomaaliyeed, ma garanaysaa? Marka anigu inan tahay eri markay Hargeysa shaqo ka weyday, hadday Xamar shaqo u doonatay oo ay ka shaqaynaysay oo shaqadii ay haysay ay dhammaatay, xaq waxay u leedahay, waa muwaadinada, inay dalkeedii kusoo noqoto. Sabab allaaliya sabab iyadoo hooyadeed Indiya ka keentay loo haystaana, dee annaga weli haddaanu isleenahay ma aaminsanide. Weli waan yaabanay maskaxdayda waxay I can't figure out, maskaxdaydu ma keeni karto isbeddelkii la doonayay. Dee ma jananadii, ma ciidamo, dee ma garanano. Dadkii 40-ka hablood iyo 100-ka hablood xidhanayay hadday weli fadhiyaan, dee wax la bedelay, wax dee isbedel ma jiro. Haddii weli airportkii hablihii laga qabsanayo, guryahoodii lagu qabsanayo, waa inan dowladdii hore waxa loogu dhaleecaynayay maxay hablaa la xidhay, hablaa la qaatay. Iminka jeelka dhexay ku xidhantaa layidhi. Sabab allaaliyo sabab ay ina Qorana u xidhnaato anigu Kaltuun ahaan garan maayo. Jababu jananku dee awoodihiisa ma garan karno. Ma dowladdii horaan weli dee weli waxay muuqatay inay dowladdii hore weli joogto.
Adigu weli dabagal ma ku samaysay, macnaha sababta loo haysto ma soo ogaatay?
Macno badan samayn mayso. Sababta loo haystaa waa Xamar bay tagtay, waxay kasoo horjeedsatay qadiyadda Somaliland. Dee waxaan macno sameynahay qadiyadda Somaliland. Markaad Somaliland shaqo ka dhex weydo ee haddaad doonto Talaabiib baad tegaysaa. Anigu waan aaminsanahay Kaltuun ahaan duruuftaasi imay qabsan, laakiin waxaan aaminsanahay muwaadinku hadduu dalkiisa xuquuq iyo cadaalad iyo shaqo ka waayo, uu waddan kale u shaqo tago, dee inuu xaq u leeyahay inuu shaqo tago. Haddaa muxuu samayn karaa? Ila muwaadinku inuu survive, uu noolaado, uu reerkiisa iyo familigiisa uu da fangareeyo u baahan yahay. Dowladda kafaalo qaadanaysaa ma jirto. Anigu inantaasi inan aqoon-yahanada oo mutacalimada oo Somaliland shaqo iyo xuquuq iyo cadaalad ka dhex weyday baan ayaanu arkaya. Maadaama ay Soomaaliya tagtay oo shaqo tagtay, iminkana shaqadii ay dhammaatay ay la shaqaynaysay dowladdii ay la shaqaynaysay ay dhacday, haddii hooyadeed intay xanuunsatay loogu geeyey Indiyay soo qaaday, shame bay tahay. Ilmo hooyadii oo xanuunsanaya qaba, dhagar may gelin, dad may laynin, dembi looma haysto.
Qaranka Somaliland hadday intay iminka anu haddaan Kaltuun baan ahay, aan tago Soomaaliya ama aan meel kale qabtoon idhaahdo Somaliland ma aaminsani, does it make sense? Micno ma samaynayso. Afkayga un baan anigu anuu xumeeyey. Somaliland waxba ka bedeli maayo, qarannimadeedana waxba ka bedeli maayo. Naciimo Qoran maraday huwatay, calankay huwatayna Somaliland waxba ka bedeli mayso. Waxaan islahaa anigu dowladdu waa laga koray, waana isbedel baa yimi. Isbedelkii lalahaa we need change, we need isbedel, waxay ahayd mare la huwaday, qof shaqo tegey, qof yidhi Somaliland ma aaminsani. Waxaa la dhahdaa waxaa freedom of speech baa la dhahdaa, waa dimuqraadiyadda.
Laakiin Adigu Kaltuunay, sidee doonaysaa in qofka tusaale ahaan ku xadgudba qarannimada in loo tallaabo looga qaado?
Dee qarannimadii marka qofku meel uu tago calan huwado, ma qarannimadii meel waa ma eg qarannimadan? Waxaan u arkaa qofku marka uu mansab dowladeed hayo, markuu institution dowladeed ku jiro, marka uu hay-adaha dowladaha ku jiro, haddii uu kaasi wuxuu xambaarsan yahay qarannimadii, waana astaan qaran. Qofku markuu shacab local person iska yahay, uu iska yahay qof inan yaroo gurigoodii joogta, dee markay meel tagto amba meel ay qabato ay tiraahdo Somaliland ma aaminsan, qarannimaan aaminsanay, macno badan oo ay Somaliland u samaynaysaa iyo macno badan oo ay Somaliland yeeli kartaa ma jirto. Ina Qorane iyo dadka lamidii waa dad shacaba. Shacabkuna dee waa anu waxaan aaminsanahay inay yihiin without borders, inaanay xuduud lahayn shacabku. Waa laga ganacsadaa Xamar, dad Xamara halkan imka jooga ganacsanaya, qaar Somaliland Xamar joogo ganacsanaya, dad baa hay-ada u shaqeeya, hay-aday halkaa tagaan, way yimaadaan. Yacni dadku way isdhex marayaan. Markay realityga ka hadlayno, lama kala maarmayo toliyo waxa la yahay xidid. Laakiin haddaanu qofku ku jirin xayndaabkii dowladnimo, uu iska yahay miskiin yaroo shacaba, hadduu halkaa tago, ani waxaan ogahay oo aan 100% ogahay, dowladdii dhacday 80% dad badan oo halkan joogo haddana Xamar joogay caadina isaga soo galay. Taas waxa loo bedelay waxay ahayd cadaalad darrada. Equal opportunityna may jirin, equal rightsna, xaquuqda dadka la wada marinayaana may jirin.
Macnaha looma sinayn baad leedahay.
Looma sinayn. Dad baa TV-ga mediada ka aflagaadooda, limit ay gaadhaan aynan qof gaadhin, haddana aan jeel lagu xidhin. Dad baa Hargeysa dhex jooga oo si xun u hadla oo si khayralxad u hadla oo wax beyond the boundaryga oo dadka akhlaaqiyan dee aanay qurux badnayn say u hadlayaan, haddana cidina ma xidhayso. Dee markaa wixii dowladda loo bedelay waxay ahayd equal rights baan la haysan, cadaalad siman iyo xuquuq. Marka